Wajaalana ha guulaysto, ha guulaysto, ha ciyaara goolka guusha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi, waxaan dhammaantiin, mudane iyo marwo, dhallinyaro, madaxda xusbiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta sharciga ah ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wixii Kulmiya dalka ku sameeyey isu sheegi mayno. Waxay yidhaahdaan waddooyin baanu samayno, waxqabad baanu leenahay. Warma waxaa lagu faanayaa anigoo agoonitaan keeniya, adigoo agoonitaad keentiyo, miskiinka bakhaarka haysta iyo ka dukaanka haysta iyo ka tagsigeer wataa lacagtuu keenu waddada ku samaysto, ma taasaa Kulmiya le ayuu ku faani karaa? Waxaa la yidhi carruurteenu iskuullada ma geli karto ilaa lacagta lagu samaynayo waddada Ceerigaabo uu bixiyo. Waa la soo eriyey, khasab baynu ku bixinay. Walaalayaal, carratuul bay noqotay waddadii Ceerigaabo. Meel yar oo shicibku ka samaysteen magaalooyinka kale ayaa kamarada dadka loogu qabaa. Waa indha sarcaad laynoo dhigay, wax la samaynaya ma jiro. Waxaynu jecel lahay dawlad wax horumarisa, dawlad waxqabad leh, dawlad waxbarashada cirka gaadhsiisa, dawlad caafimaadka cirka gaadhsiisa, dawlad horumarka dalka sare u qaada. Walaalayaal, miyaynu haynaa? Waa dawlad been ku dhisan, waa dawlad faan ku dhisan, waa dawlad boob ku dhisan, waa dawlad musuq maasuq ku dhisan, waa dawlad ku dhisan qabyaalad iyo waxaynaan garanayn. Walaalayaal, waxaynu soo marnay dhibaato. Dalkeennu tuu soo maray isu sheegi mayno. Carruurteennu waa wada agoomo, dumarkeennu waa wada agoomo, waa wada rajooyin. Walaal, yayna laayey? Yayna laayey? Maamulkii Siyaad Barre, maamulkii Siyaad Barreyna laayey. Ka Kulmiyaa ka xunkii Siyaad Barre maanta. Walaalayaal, waa ogtihiin inaan qoordheero ubaxa oo agoona ama saboola inta Kulmiya baasuu mariyey ee ku dhimatay, miyaynu maanta isu sheegaynaa? Waynu ognahay. Inta walaalayaal suuqa ku baktiyaysa miyaynu isu sheegaynaa? Kulmiya wuxuu sameeyey 25 wasiir iyo 10 xildhibaan oo malyandheera ah 35-ka. Maxay milyandheera ku noqdeen? Lacagteennii dalka. Tijaartii Somaliland way ka lacag badan yihiin. Waxay maanta la tartamayaan oo malyandheeriintoodu tartan ugu jirtaa malyandheeriinta Afrika kuwa ugu malyandheersan. Waarma wasiir baa malyandheer noqda? Miyaanu mushaaro qaadan? Ma nin baarlamaanka ku jiro aynu farteenna ku keeniyo codkeenni maa malyandheer noqda? Taa ka ooyeysaana ka soo baxdaa kastamka Kala Baydh baa tijaar lagu noqday. Ta ka soo baxda dekadda Berbera ayaa tijaar lagu qabtay. Cashuurta beeraheenna iyo guryaheenna aynu ka bixinno ayay tijaar ku yihiin. Waxay iminkana sameeyeen inay lacagihii soo qaadaan kaambaynka oo innaga inoo qaybiyaan oo horeyba uga quusanay. Walaal, gurta, waa lacagteennii. Waa islaanta dhuxusha iibisiya, ta caanaha iibisiya, ta marduufka iibisa iyo ta shaaha karisa, cashuurtii laga qaadiyo, ta kastamka Kalabaydh iyo ta kada Berbera. Xaq baynu lena, waa xoolaheeni. Qofkii loo keena uba qaado, codkaaguna waa meel. Lacagtana gurta, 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 ha u yaraysanina. Nin walowba walaal qaado, ninowna hadaynin. Maxaa inoo ballana? Inaynu codkeenna u codsiino. Waxaan leeyahay, codkaagaado u xora hadduu cidla kaaga dhaco intaad iscanaana layd, haddaba way ku caddo cawaa ku muuqate. Cid kale, cid kale, cid kale hala simina u cid, cid kale hala simina u cid. Waxa weeyaan walaal, innagu waxaynu caalamka iyo Somalilandba ka iibinaynaa aqoon-yahano da'yar oo aan walaal faaruq ahayn oo shaqo iman ee dalkeenna u shaqaynayo, ka dharagsan lacag oo soo shaqaystay ayaynu Somalilandna ka iibinaynaa, caalamkana ka iibinaynaa. Aqoon-yahan da'yar oo inoo daacada oo lacagtiisii sita oo wuxuu ina tara mooye aan waxba inaga doonaynin ayaynu sidnaa oynu wadnaa oynu xambaarsannahay. 100 jir inaga shaqaysanaya oo daa'imal khamriga inagu keeni mayno. Maxaa ka qabtaantaa? Maxaa ka qabtaan taa? Waa og tihiin hablihii.
Agoomaha u dhisay meesha ee jeebkooda iyo hay-adaha la galgalaystay, habeen bar baa lagu weeraray koofeed casiyo aaraariyuun, iyagiyo carruurtoodiina jeelka walaal loo taxaabay. Walaal, miyaynu yeellaa? Maxaa inoo baxsaday? Wasiiradeennii baa la xidhay, salaadiinteennii baa la xidhay, cuqaasheennii baa la xidhay, carruurteennii baa la xidhay, aqoon-yahankii baa la xidhay. Waar maxaynu samaynay? Waa inaynu ka baxnaa gaari RRU-ya oo daqiiqadiiba mar laynoo dalbado. Farteennaynu ka keenna, waynu farteenna ku ridnaa. Waxaa la yidhi wuxuu saaran yahay Daahir Riyaale dhabar dhab libaax, dhabar maroodi baleega baynu noon kaga tuuray. Waar maantana waa inaynu keennaa dhabar badeed oo aynu dhulkaba ku qabsano. Badda dhabarkeeda waa inaynu keennaa. Maxay noo ballanaa? UCID iyo codka,